Gacal oo isaga laftiisu ka dhawaajinaya fursadda la siinayo musharaxiinta Ahlu Sunnana u baaqaya. Laakiin markaynu soo gudbinno arrinkan, maxaa ka dambeeyey? Waa kan marka hore guddoomiyaha guddiga doorashada iyo Maxamed Nuur Gacal, guddoomiyaha baarlamanka Galmudug, oo labadoodaba maalinta shala hadlay. Maxay yidhahdeen?
Maantay waxaan dhegaysanay khudbaddii musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Maalin Khamiisa ah in doorashadu dhacdo, saasaa ballanka iyo jadwalka iyagu ahaa, idaacadaha ka sheegnay, jadwalkana noogu jidhay. Waxaan rabnaa inaanu guddigii markuu iswarsaday, shir dheer oo aan qaadannay, waxaan dib u dhignay doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan u dhignay muddo 3 beri ah oo ah Jimcaha iyo Sabtiga, Khamiista bay dhici lahayd, Khamiista iyo Jimcaha iyo Sabtiga, saddexdaas maalmood dib u dhignay. Waxaana rajaynaynaa, haddii Ilaahay qadaro, oo qorshaha iyagu yahay maalinta Axaddaa doorashadu inay dhacdo. Sababtaan ugu dhigna waxaa weeye, sababtaan ugu dhignana waxaa weeye codsi nooga yimid guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, dhammaan guddoonka iyo labada guddoomiye ku-xigeen, codsi kale oo nooga yimid musharaxiintii maanta halkan khudbadda ka akhrisay oo sagaalka xubnood ahayd.
Saddexdaas maalmood waxaan rajaynayaa inay ka faa'iidaystaan dhammaan inta danaysa arrimaha Galmudug, haddii ay yihiin daneeyaal dan kale qabashada xilalka dastuuriga ee Galmudug iyo dib u heshiisiinta. Si gaar ahaaneed waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyiinta ka tirsan Galmudug ee u hanqal taagayso ama isu soo sharaxday xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas, kana soo qayb galaan geedi socodka iyo dhammaystirka hanaanka maamul dhisidda Galmudug. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta Ahlusunna Waljamaaca inay wax ka dhammaystiraan geedi socodka maamul dhisidda Galmudug oo maraya heer gebagebe ah. Abaalkii ay u galeen Galmudug iyo hawshii ay ka soo qabteenna ay wax ka dhammaystiraan.
Hagaag, guddoomiye Maxamed Nuur Gacal, guddoomiyaha baarlamanka Galmudug, markii uu baaqa jeediyey xagga musharaxiinta iyo Ahlusunna Waljamaaca inuu ugu baaqo inay baarlamaanka ka soo qayb galo, dhammaystirka ay ka qayb qaataan, wakhtiga oo gabaabsi ah, ayaa dhinaca kale layskama warhayo Ahlusunna Waljamaaca baarlamankii ay samaysteen uu doortay madaxweyne. Gacantaag ayay ku doorteen, waxaana ay doorteen mudane Sheekh Shaakir Cali Xasan inuu madaxweyne ka noqdo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, ku-xigeenna markaasi uu yeesho oo ah madaxweyne ku-xigeen. Markii la doortay ayuu khudbad jeediyey, isagoo markaa ku hadlaya afka inuu yahay Sheekh Shaakir madaxweynaha Galmudug. Shiikhu muxuu yidhi?
Ee uu soo xaadiray baarlamaankii Galmudug, bulshada qaybaheeda kala gedisanna ay xaadir yihiin, doorashadii sida wanaagsan u dhacday oo hadda indhihiinna aad ku arkayseen, waxaan u mahad celinaynaa guddigii daadihinahayay doorashada, guddoonka baarlamaanka, baarlamaanka sharafta leh, bulshada qaybaheeda kala gedisan, dhammaan waa u mahad celinahayaa. Marka ugu horeysa waxaan isfaraynaa Ilaahay cabsidiisa, naftayda iyo tiinaba Ilaahay taqwadiisaan isu dardaarmaynaa. Intaa kadib, runtii mas-uuliyadda madaxweynenimada Galmudug waa mas-uuliyad aada u culus. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaalaa guddoonka baarlamaanka iyo aniga iyo ku-xigeenkaygaba Ilaahay inuu nala garab galo.
Maciyada Ilaahay uuna siiyo, maciyada malaa'igtana Ilaahay uu nagu kabo, kuwii ka soo baxa waxa loo doortana Ilaahay uu naga dhigo. Runtii dadku markii maalanba la doorto oo dadku mas-uuliyad ay saartaan, waxyaabo badan ayay sheegsheegaanoo waxaasan qabanayaa, waxaasan qabanayaa ha la yidhaah. Laakiin waxaan leenahay waxqabadka aan qabanayno wixii hore hore u jiray inaan adkayno oo ama ammaan ahaa oo deegaankan aad ogtihiin Ilaahay inuu ku galladaystay oo siiyey amni, Ilaahay uu ka dahiray khawaarijtii iyadoo ay u soo kifaaxeen culimaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo bulshada qaybahooda kala gedisan.
Waa hagaag, waa Sheekh Shaakir Cali Xasan oo loo doortay maalintii shalay ahayd madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ee dhinaca Ahlu Sunna. Haddaba xaalka Dhuusamareeb markuu sidaasi yahay, maalinta Axaddaana la filayo madaxweyne in la doorto isla Dhuusamareeb. Intaynaan bal Axadda gaarin, biidnillaahi kariim, magaalada Gaalkacyo maxaa ka jira? Baarlamaankii ayaa horey loo doortay oo la dhaariyey. Kadibna waxa ay doorteen guddoomiyaha baarlamanka ee ku sugan magaalada Gaalkacyo, waa mudane Xareed Cali Xareed, waa guddoomiyaha baarlamanka. Waxaa madaxweyne ku-xigeen Galmudug loo doortay oo isaguna ku sugan magaalada Gaalkacyo Ibraahim Xasan Guureeye oo hore uga tirsanaan jiray golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Haddii Xareed uu yahay guddoomiyaha, Guureeyana uu yahay madaxweyne ku-xigeen, dadku waxay isweydiin karaan maxaa loo dooran waaya madaxweyne? Taa macnaheedu waxa ay tahay mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf inuu yahay madaxweyne Galmudug hore ugu ahaa, iminkana ku sugan magaalada Gaalkacyo. Taas ayaa waxay ka dhigaysaa Xareed inuu guddoomiye yahay, Xaafna madaxweyne yahay, Guureeyana madaxweyne ku-xigeen yahay. Iminka Galmudug waxa ay leedahay, iyadoo aynu ku jirno 30-ka bisha koobaad 2020, laba madaxweyne oo isku hayba, waa Xaaf iyo Sheekh Shaakir. Laba madaxweyne ku-xigeen oo isku hayba oo midna Gaalkacyo joogo, midna uu joogo magaalada Dhuusamareeb. Maalinta Axadda ee 3-da bisha waxaa la filayaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waxay u muuqataa haddii doorashadaasi ay dhacdo madaxweynuhu inuu ku hayb noqon doono labada iminka jirta, Sheekh Shaakir iyo Xaaf. Madaxweyne ku-xigeenka soo socdaana labada madaxweyne ku-xigeen iminka jirta. Haddayba isku hayb yihiin, Galmudugna ay wada degaan, maxay u heshiin la'yihiin haddii qabiilka la sheegaya uu run yahay? Taa macnaheedu waxa ay tahay qabiilkii in laga gudbo, laga xoog badiyey. Dan gaara ayaa jirta. Halka ay dantaasi ka jirto annagu ma garan karno, Allaha awooddale ayaa yaqaan. Laakiin waa dhaqan aan u roonayn dadka reer Galmudug oo aad ula daalaadhacayay culaysyo badan tan iyo dagaaladii sokeeye 1991-kii. 20 sano kadib in muranku dheeraadoo maara loo waayo, xaalkaasi ma qumana. Maxaa la gudboon reer Galmudug, odayaashooda iyo waxgaradkooda? Dad badan oo nala soo xiriira waxay leeyihiin dadka reer Galmudug quraansaar bay u baahan yihiin. Waxaa hubantiya Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo baarlamaankiisa dad reer Galmuduga inay taageersan yihiin. Waxaa hubantiya Sheekh Shaakir Cali Xasan, madaxweynaha iminka shalay la doortay, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii Ahlu Sunna inay taageerayaal badanoo reer Galmudug ay yihiin. Madaxweynaha soo socda ee 3-da bisha isaga laftiisa, 2-da bisha aan idhaahdo, isaga laftiisa in taageerayaal badani ay diyaar u yihiin. Haddiiba reer Galmudug sidaa u kala qaybsan yihiin, maxay u eedeynayaan Soomaali inteeda kale? Waa su'aal da'weyn oo loo baahan yahay reer Galmudug inay ka jawaabaan. Fikirkaaga fayuu ka dhiibo. Xaalku ma qumana Galmuduga, salka hadha kuu dhigi doono haddii Allaha awoodalay u ogolaado. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa hagaag, daawadayaal, laynka telefoonka hadduu kaa go'o waad ku soo laabanaysaa. Fikirkaaga fayuu ka dhiiba xaalka Galmudug oo iminka aan sharaxnay, maalin dhoweetana aanu sharaxnay qaabkii aanu maalin dhoweed u qaada dhignay iyo qaabka maanta ay tahay waa qaabkii aanu saadaalinay. Xaalkaasina uma roona reer Galmudug meel kastoo ay joogaan. Odayaashoodii iyo waxgaradkoodii, aqoon-yahankoodii, Lama hayo sheekhyadoodii iyo culimmadoodii, lama hayo shacabkoodii caadiga ahaa, lama hayo ganacsatadoodii, lama hayo. Aad bay u mashquuleen sida dad badani ay qabaan. Hadday isu yimaadaan wax uun bay samayn karaan, dadka kala tagan ayay isu keeni karaan. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo, anigu waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo kasoo jeeda Galmudug baana.
Magaca?
Walaalo, waxaa la dhahaa Sacdiyo.
Soo dhowow.
Walaalo, waa soo dhawaadaye. Dadkayaga reer Galmudug sidaan isku dhaano nolol maaha. Waxaanaya 10 madaxweynaan kala samaysano, waxaasi waa ceeb. Wadanka bartankiisii baana annagii baa 100 qabiil isu qaybinayna. Waxaas waa ceebe. Aan muxuu ahay, aan isu tanaasulno, aan isu tanaasulno walaalayaal, aan isu tanaasulno. Waxaas waa ceeb. Labada madaxweyne oo midna Gaalkacyo ka talinaya, midna Dhuusamareeb ka talinaya, labadaba ha joogeen.
Ha, mid saddex.
Dawladda cusub hadda laga dhisahayo Galmudug ha la yeelo. Waxaas waa ceeb. Ummadda Ilaahay baan la yaabtay. Galmudug baana gabar sacdaana, waxaas waa ceeb.
Hadda laba madaxweyne ayaa jirta, Axaddana madaxweyne saddexaad baa soo socda. Midda kale, walaal, arrintu qabiil maaha. Hadday qabiil tahay, nimankan madaxweyneyaasha ah iyo ka soo socdaa isku reer weeye. Maxay isu diidan yihiin? May isu yimaadaan? Waa hagaag. Gabadha sibay runtii uga hadashay, iyadoo weliba reerkeeda iyo adreeskeeda ka dhawaajisay, aadna uga xun waxaa meesha ka dhacay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum salaam cagmadhiye.
Ha, soo dhowow walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Walaal, magacayga Cabdullaahi baa la yidhahdaa. Arrinta Galmudug waxa weeye waa nasiib daro maanta oo Soomaaliya mataqaana in arrintaas ay dhacdo. Waxaan kula talinayaa marka odayaasha, dhalinyarada, aqoon-yahanada in loo kaco reer Galmudug oo waxa weeye Galmudug la mideeyo. Baarlamaanka hadda la doortayna waxa weeye waa sharci daro oo isheeg ninka la yidhahdo bahalkii wadaadada Xaafin asaskiisana waxa weye uu dhacay mandatekiisi. Marka waxaan qabaa anu hadda juhdi badan baa kusoo baxday baarlamaankan. Soofiyaasha waxa weye heshiiskii qayb ka ahaayeen. Marka waxaa
Ha, waa ka go'ay Cabdullaahi, waan ka xumahay. Aad buu umahadsan yahay. Dabcan ujeedkiisa waxa uu ahaa in la isu yimaado oo wax la wada qabsado. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Calaykum salaam waraxmat.
Ha walaal, TV-ga gaabi, magacaaga, halkaad joogtid?
Walaal, waxaa lahaa Maxamed Cali Ismaaciil.
Xaggee joogtaa?
Tigaan jooga.
Soo dhowow. Sideed u aragtaa Galmudug? Ma la socotaa xaalkeeda?
Aa, waan la socdaa xaalkeeda Galmudug. Waxaan lahay sida isku dhaanto ummad Soomaaliyeed oo ma garanaysa ay midooda ha noqoto.
Waa gartay. Marka la fiiriyo dadka degaanka degan waa qabaa'ilo kala duwan, wax badan bay ku heshiin jireen, laakiin iminka wakhtiyadii ugu dambeeyey heshiiskooda ma qumana. Siday ku heshiin karaan bay kula tahay?
Inay isku yimaadaan oo wax isweydiiyaan oo sidii muhiim eh ayaga dan u ah inay ma garanaysaa yeelaan.
Waagaag, aad baad u mahadsanta adigoo Jigjiga jooga. Waa kuu mahad celinaya barnaamijkana ka qayb galay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalo, waa idin salaamay. Walaalo, barnaamijka kolley wuxuu ka socda waa ujeedaa. Ma maqashaa, Cag ma dhige?
Ha, waa ku maqlaa. Magacaaga ii sheeg walaal.
Walaalo, waxaa la yidhaha Nimca Cali.
Haye.
Waxaan ka hadlaa, walaalo, Soomaaliya waxay u baahan tahay horta badbaadin Galmudug.
Haye.
Arrinta Galmudug lagu hayana aadaan uga xunnahay haddii magaca Soomaaliyeed aan nahay. Galmudugna in lagu dheedheelo, la garaaco ama lagu feesteeyo ma dhici karto. Dadka madaxweynaha Soomaaliya sida aan u malaynayna sida uu yeelayo wax isla ma ahan. Allaha ka baqo maalinta qiyaamo. Qof walba godkeeda asigaa la dhigaa, cid kaloo la dhigaa ma jirto.
Waa kan, laakiin markaan fiirino dadka reer Galmudug, markay dadka la xifaaltamayaan waxay odhan jireen waxaynu nahay dad ad adag oo iyagu iska adag oo ismaqlaya oo meel wax isla dhigi kara. Aawey ismaqalkii Galmudug, aawey?
Maqalkii Galmudug, walaalow, boorsaa kala jirta. Dadka hadda jira boorsaa la wataa. Alla lagama baqaayo, waa dad masiibo ku dhacday. Alla waxaan ka baryaynaa Soomaaliya inuu haqa tuso, dadka ku dheelayana Allaha naga qabto.
Aad baad umahadsantaa walaal, adigoo barnaamijka igala qayb galay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Aniga waxaa la yidhahdaa Fartuun.
Haye, arrimaha Galmudug ma la socotaa?
Waa la socdaa, si fiicana ula socdaa, Cagma Dhiga.
Haye.
Waxaa la yidhi xaq iyo baadil jin ma ahan. Hadduu Sheekh Shaakir issoo sharxay oo Xaaf issoo sharxay oo dad kale issoo sharxaan, yaa loo talinayaa oo ummadan hogaaminaysa?
Waa su'aal da'weyn.
Walaalow gacali, waxaa layska rabaa waxba dowladda yaa la xagxaganin. Waxaa walaalow layska rabaa, waxaa la rabaa war wadada aan ku soconno ma qaldan tahay mase way saxsan tahay?
Qabriyaana sugaayo. War waxaa la Soomaalida kale haddii Galmudug tooso way toosaysaa. War maxaa duka cambaarla laga dhiga? Soo Ilaahay laga cabsamaayo.
Waa gartay. Marka sidee wax loo xallin karaa? Xaalkan ma qumana?
Abaawa, ma qumana. Waxaa aniga kusoo jeedi lahay oon tala ahaan aan maanta ku darsa lahay, war baan joognaa inaan waddankan u laabanaan jecelnahay, haddana ma awoodno. Maalintaas waxbaa naloo soo sheegaya, ma fahamteen?
Laakiin mid haddaan kuu sheego, waxaa dhici karta, magaaladee joogta adu, walaal?
Aniga Belgium aan ku noolahay.
Adoo Belgium jooga, waxaa dhici karta Belgium ama London ama Stockholm in dadka reer Galmudug oo dumar u badana xaflado ay dhigaan, qaar Sheekh Shaakir ay taageerayaan, qaar ay taageerayaan Xaaf, qaar ay taageerayaan madaxweynaha soo socda aan la oqon. Qurbaha dadka jooga laftooda soo balaayada wax kama wadaan?
Wallaahi abo, waa run, way ka wadaan, laakiin inta wanaagga jecel oo nabadda jecel oo dhibaatada kasoo horjeedaan kamid ahay. Waxaan jeclahay inaan laysku madaxweyneyaal laisku dhawaaqin. Waxaan jeclahay in laga tanasulo. Waxaan jeclahay Galmudug in hal madaxweyne iyo hal madaxweyne ku-xigeen aan samaysano. Waxaan jecelnahay in dowladda aan la xagxagan intaasoo kheyra dhex fadhiyey oo isku soo dhaweynaya dadka Galmudug loo dhan yahay aan u baahannahay. Ilaahay subxaana watacaala haana ka baryaynaa.
Aad baa umahadsantaa adoo Belgium jooga barnaamijka oo igaal qayb gashay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, salaam calaykum walaal.
Calaykum asalaam.
Ha, TV-ga gaabi, TV-ga gaabi. Magacaaga, halkaad joogtid?
Aniga Cali Sheekh Doona la yidhaahdaa.
Xaggee joogta, Cali Sheekh Doon?
Waxaan joogaa Leyton.
Bariga London.
Ha, maqaayada Shino Roma.
Xaalka Galmudug ma la socotaa adiga?
Ya?
Xaalka Galmudug ma la socotaa?
Aada weyn. Saddex madaxweyne aan sugaynaa, laba hadda iyo mid aan soo socdo.
Adiga waxaan qiyaasayaa haddaa fadhisid Via Roma inaad Galmudug ka soo jeedid, odayaashoodaad ka mid tahay. Weli ma ka qayb qaadatay talasiin iyo go'aan iyo wax fiican? Arrintaa ka warran.
Anigu haddaan Xamar ka imid, hal sanaan ku maqnaay, waxba ima seegaan, laakiin hadda haddana ra'yigaygan ka dhiibana.
Ka dhiibo. Ka dhiibo. Haye.
Waa ku sugaade.
Ha, waa ku siiye, waa ku siiye fursadda. Bilow, bilow, bilow.
Haye.
Haye, bilow. TV-ga waxba ha daawanin, way kala dambeeyaan. Bilow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Aniga magacayga waa Cali Sheekh Doon Faarax.
Haye.
Degan London.
Haye.
Gaar ahaan Leyton.
Haye.
Ma garatay?
Si fiican.
Marka waxaan rabaa haddii Alla yidhaahdo in mataqaanaa aan ra'yigayga ka dhiibto. Muxuu ahay arrinta Galmudug.
Waa gartay.
Waxaan leeyahay, waxaa la yidhi cidna celna uma qodna, cidna uma maqna.
Waa gartay.
Waxaa meesha isku dagaalamaya waa saddex nin oo habar
Waa gartay.
Habargidina.
Waa gartay.
Waxaa la rabaa caqli inuu shaqeeyo, ee tanasul la sameeyo. Waxaan midna Gaalkacyo laga sameeyey, midna Dhusamareeb laga sameeyey, midna hadda Dhusamareeb laga sameeyaa, wax ay samaynaysa caqli ma ahan. Annaga meeshaan 30 sano ah bandowna saarnaay haddaan nahay gobollada dhexe.
Waa gartay.
Hadda waxaan rabnaa, hadda waa noo iftay, dawladaa dhalatay, waxaa la sameeyey, maxaa waxa la yidhaahdo gobolaysi in lagu inaan iska daba wareegno aan ku dheelna 4 sanaa haddana dhaaftay.
Waa gartay.
Oo Xaafiya xagga iyo nagu dhaaftay. Hadda haddana afar kale maan gudbaynaa.
Gartay.
Waxaan rabnaa caqli inuu shaqeeyo, gaar ahaan saddexda nin waa isku qoys, inay hal meel isugu tagaan oo weliba meesha dawladdu ay rabtay isugu tagaan.
Hagaag.
Meeshaan dawlada wax tari maahna, qabiil wax tari maaha.
Okay.
Haddii
Cali, Cali, adigoo ku wata saddexda nin labana joogto, midna soo socda biidnillahi kare, waa isku reer baa tiri. Markay isku reer yihiin maxay u heshiilaan yihiin?
Waxay ku heshiilayeen nin badanoo wataa.
Waa gartay.
Ahlusunna Waljamaaca tubadeeda weyn oo webiga xataa ma deeq haddii biyaheeda loo leexiyo.
Waa gartay.
Xaaf sidoo kale waa 90 jir, xoogaa aad moodid inuu da' yahay oo siyaasadda wax badan ku jira oo daalay, inuu iska nastay ku fiican tahay. Dhalinyar
Iwad, iwad.
Tartamaysa oo aan meesha hadda TV-ga ka arkay, ha loo daayo, nina ha soo doortaan. Hada wasalaam. Soomaaliya waa ka harnay, dadkii dekeday dhisteen. Hadda beresembio muxuu ahaay qolada la yidhaha Puntland waxay ku nooshahay dekeda Boosaaso. Kismaayo dekeday ku nooshahay. Baydhabo dawladdiyaa u heloon.
Shabeellaha Dhexe waa leecleec, waxba ma haysto, asagana buddaa lala daba taagan yahay.
Waa garta.
Annagana waa kasii hooseynaa. War goormaan dadka naga ka daba tegaynaa? Salla calaa nabi.
Waa hagaag. Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay Cali Sheekh Doon Faarax. Waa kuu mahad celinaya adoo barnaamijka ka qayb galay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaaga halkaad joogto walaalo?
Cagmadhigo, waa mahadsantahay. Magacaygu waa Cali Daahir Mire oo jooga London.
Soo dhowow, Galmudug xaalkeeda ka waran?
Cagmadhigo, horta marka hore waa idinkaga mahad celinayaa adiga iyo Bada Universal barnaamijkan aad dadka ra'yigiisa ku weydiinaysaan. Aad baan ugu mahadsan tihiin.
Mahadsanid.
Haddii aan u gudbo Galmudug, Cagmadhigo, haddii aan wax gadaal ugu laabano Galmudug, sidaan ognahay 2015-kii waxaa lagu soo aas-aasay Cadaado, iyadoo marka hore ahayd Ximan Xeeb iyo Galmudug oo laba degmo kala joogtay. Waan ogeyn markii lasoo aasaasay kadib waxaa istaagay oo diiday qoladan joogta iisheeg Sufa oo joogta Dhuusamareeb ayaa kasoo horjeestay. Intaas markay marayso waatay Galmudug dhaqaaqi weysay oo ay socon weysay, iska dawareeg kadib halkaan ay soo gaartay. Marka iyadoo hal intaas ahayd oo aan ognahay intii israacsanayd iyo intii diidanayd markii xaaladaas la jooga sida ay ahayd, ayaa maanta waxaa moodaa inay kasii daran tahay oo ay joogto ii sheeg saddex madaxweyne ama saddex magaalo oo lagu kala doortay saddex madaxweyne.
Maxaa lagu xallin karaa arrintaa marka? Allah wadala xalkaaye.
Wallaahi Cagmadhigo, anu waxaan isleeyahay waxaa lagu xalin karaa, markii horeba dawladdu waxay tiri waxaan samaynaynaa dib heshiisiin, dad baan isku keenayna, odayaal baan isku keenay. Anu waxaan aaminsanahay dib heshiisiintaas ma ahayn mid sax ah. Waxay ahayd mid oo qof walba uu dan gaara ka dhex arkayay. Laakiin aniga waxay ila tahay ra'yigayga markaan fiiriyo, Galmudug waxay u baahan tahay dadkan qof walba danta gaarkaa u wata intay ka dhex baxaan oo odayaasha Galmudug caqligu intuu shaqeeyo, 11-ka bilood odayaashu intay isku yimaadaan oo caqligu uu shaqeeyo, in dib u heshiisiin sax la furo oo wakti la siiyo Galmudug oo odayaashaas ay fadhiistaan, wax rasmina ay soo saaraan.
Waa hagaag. Galmudug wakti waa la siiyey. Hadda labada madaxweyne Sheekh Shaakir iyo Xaaf, madaxweyne saddexaad baa kusoo biiraya, waa isku reer. Dadkaas ay isku reerka yihiin qolo walba nin bay daba taagantahay, u sacabtumaysaa gudaha iyo dibadda. Marka lama odhan karo saddex qof keliyaha danaysta, shacabka dhanaa danaysta, miyaan la odhan karin?
Waa midda aan kuleeyahaba, shacabka inuu danaysto waxaa keenaya, ii sheeg Cagmadhigo, waxaa keenaya qolo qof walba qof baa dabada ka riixaya oo waxa uu ama laluusha siiyo ama ii sheeg dantiisa ka dhex arko. Qof walbana qofkaas dabada ka riixaya ayuu rabaa inuu uu la socdo. Laakiin midda aan kuleeyahay dib heshiisiin saxa ha la sameeyo oo cuqaashii iyo odayaashii waxgaradkii inta la isku keeno dib heshiisiin saxa ha la furo, waa midaas.
Laakiin hal ogow, annaga markaan hadda fiirino Galmudug, qabaa'ilka dega xagga Xaradheere, xagga Hobyo, xagga Gaalkacyo, xagga Cadaado, xagga Cabudwaaq, xagga Xeraale, xagga Guriceel, xagga Matabaan, xagga Ceelbuur, xagga Ceeldheer, dad isu haysta colaad nooma muuqdaan. Dadku waa walaalo, way wada dhasheen. Shakhsiyaadka ka soo jeeda ee siyaasadda ugu jira ee aan bislayn miyaan la odhan karin ayaa mas-uul ka ah iska daba wareegan?
Aad iyo aad, aad iyo aad, Cagmadhigo, waa midda saxda ah, waa midda saxda ah. Dadka siyaasiyiinta ama la rabo laleeyahay mar walba Galmudug idinka hormuudka ah u taliya, dadkaas ayaan Galmudug daacad ka ahayn. Waa midda saxda ah, dadkaas daacad kama ahan. Marka maadaama dadkaas aysan daacad ka ahayn dhismaha Galmudug, mar walbana lagu soo celinayo dadkii aan daacadda ka ahayn la rabo Galmudug inay dhisaan, horumarka ama dib u dhaca meesha uu ka yimid oo Galmudug ay la socon laadahay waa dadkii mar walba rabay dadkaana hormuudka u ahaa, wixiina aysan daacad ka ahayn oo
Aad baad Aad baad umahadsanta, waa kuu mahad celinaya. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, Cagmadhiga.
Ha, soo dhowow, adigoo jooga Sweden, fikirkaaga oo kooban iiga waran, Cali Taako.
Wallahi Cagmadhiga, aad iyo aad waa kusoo dhaweynaa fakarka iyo maantay. Aniga fakarkayga kooban wuxuu yahay 105-tii oday dhaqameedka ee 105-ta oday ee dhaqameed ee reer Galmudug in dib gacantooda loo geliyo, rabitaanka shaksi iyo kooxeedna meesha laga bixiyo. Maanta Galmudug waxay yeelatay saddex madaxweyne, laba madaxweyne oo xabad oo soo socdo iyo laba madaxweyne iyo xabad oo hadda soo socdo, waa saddex madaxweyne. Waa khalkhal siyaasadeed, waa boob, waa maaragtay dib u dhac weyn ee ku yimid reer Galmudug. In rabitaanka kooxeed, shaksiyadeed, siyaasadeed iyo mustaqbal in la eego shalay Galmudug wixii laga soo maray, maanta midda ay joogto iyo berri midda ay ku socoto. Markaa saas u eegayo, waxaan ka wadaa in la helo Galmudug nadiifa, in ama deegaan wax lagu qabsado ama qabiil wax lagu qabsado ama odayaashii shanta ahay in gacantooda howshaan la geliya ee dadka deegaanka Galmudug madaxda ka noqon doono ee xildhibaanada cusub Ee mustaqbalka future kale imaan doonana ay noqdaan kuwa degan deegaanada ay dadkooda degan yihiin ee laga soo doorto, eesan noqon kuwa Xamar ku dhashay iyo kuwo ka yimid. Marka meeshaas hal kelmaan ku darsaa. Waxaa maqli jiray
Ha.
Cagmadhiga, waxaa maqli jiray kelmada ah wan ku dhashay Muqdisho waxaa ka fiican wan ku dhashay gobolada dhexe, laakiin hadda waxay noqdeen wan ku dhashay gobolada dhexe waxaa ka fiican wiil Xamar ku dhashay. Marka dadkii saas dhihi jira waa isdaba martay bahasha.
Aniga waxaan maqli jiray wiilasha marka la isbarbar dhigayo, 10 wiil oo Muqdisho ku dhalatay waxaa ka qiimo badan hal wiil oo Mudug ku dhashay, laakiin hadda bilcagsiya u shaqaynaya saan u malaynayo.
Askigii sababtoo tahay wiilka gobolada dhexa ku dhashay ee xildhibaanada xaq u leh ee dugsiga dhexa ku dhistay ee dugsiga sare ku dhistay ayaa xaq u eg Galmudug maseerkeeda inuu ka hadle. Anigii adiga oo Xamar ku dhalan xaq umale Galmudug inay ka hadlaan.
Laakiin Cali Taako, aniga Xamar hay geynin, aniga Xardheeraan ku dhashay ee degmada Xara Dheere ee gobolka Mudug. Aadaa u mahadsantaha oo ku mahad celinaya. Leenka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Asalaamu calaykum. Ma maqla? Waa farsamaqaankii miya?
Ha, waa Cagmadhigaa kula hadlaya. Soo dhawow, magacaaga?
Magacayga Fu'aad Xasan Cilmi baa la yidhaahdaa.
Haye Fu'aad, soo dhawow.
Inaa fikradeeda ka dhiibtaan rabaa.
Ha, ka dhiibo, maadaama xaalka aad la socoto saan u malinaya barnaamijku aad daawanaysay.
Maya, xaaladda aad baan ula socdaa, aad baan ula socdaa.
Adigoo soo koobaya walaal, telefono badanaa ku jira.
Haye, naadir, haye.
Haye.
Cagmadhiga may maqlaysaa?
Ha, waa ku maqlayaa.
Cagmadhiga, xaaladda Galmudug waxaa la isdhahayay dhammaystiran buu ra-iisul wasaaruhu noo sheegay. Galmudug dhammaystiran baan dhisaynaa. Galmudugna maantay waa la kala diray. Axmed Ducaale, madaxweynihii Galmudug, khilaafku wuxuu ahaa Sunna Wal Jamaaca markuu Cadaado joogay. Khilaafkii waa la dhameeyey oo Sunna Wal Jamaaca iyo maamulkii Cadaado ka yimid way heshiiyeen. Ra-iisul wasaaruhu iyo dowladda federaalku Galmudug inay isku midayso oo waxa layskaraa layskaga yahay baa la sugayay. Maanta Galmudug kala qaybsan oo dadkii kala tageen baa meesha ka soo socda. Waxaana mas-uuliyaddaas dhabarka u ridinaya dowladda federaalka oo ku fashilantay inay dadka heshiisiiso oo waxa la wada leeyahay dhexda dhigto.
Waa hagaag. Dadka Galmudug iyagu miyaanay caqli lahayn? See loo kala qaybin karaa?
Problemka jira dadkii waxa weeye dhibaatooyinkii Cagmadhigow ka dhacay waddankan. Dadku waa dad iska maaragtay masaakiina oo dhaqaale xuma haysto, una batay dadka inay dhinaca jeebka ay markastaba ay fiiriyaan.
Yani waxaa ka wadaa dadka qamaam waay.
Dadku waa dad waxa weeye u batay dhinaca jeebka oo maaragtay raadsanaya wax ayagu markaas, laakiin problemka jira dowladda federaalka ayaa mas-uuliyadda meeshaas hadduu maanta dhib ka dhaco magaalada Dhuusamareeb uu dhiig ku daato, waxaa mas-uuliyadda qaaday.
laakiin Laakiin Fu'aad, magaalada Dhuusamareeb waxaa jooga xildhibaano ka socda dowladda dhexe. Xildhibaanadaas waxay ka soo jeedaan Galmudug, dad ka yimid gobollo kale maaha. Xildhibaanadaas dowladda dhexe ma lugooyada Galmudug bay u joogaan Galmudug ayagoo ka soo jeeda ayaad ileedahay?
Xildhibaanadaas waa xildhibaano u badan taageerayaasha dowladda oo ka raadsanaya haddaad doorto musharaxay dowladda wadato waxaa kusoo laabanaysa kursigooda.
Aad baad umahadsantaha, waa kuu mahad celinaya.
Waa niman
Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Cagmadhiga, waa ku salaam. Waxaan joogaa magaala Iskaabdal. Aad baan ku salaama Cagmadhiga. Waxaan rabay barnaamijka inaan
Ha, ka qayb qaado, fikirkaaga ka dhiibo.
Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre way ku fashilmeen nidaamkii Soomaaliya. Arrintan Galmudug ka taaganna waxay daliil u tahay haddii doorashadii Puntland ay faragelin lahaayeen.
Halkaa ila aadin, Galmudug, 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 Galmudug dhexdeeda, Galmudug, adoo raalliya.
Mada waxaan ka hadlayaa Galmudug baan ka hadlaya.
Ha, Galmudug ka hadlaysa. Waxay tiri way ku fashilmeen Galmuduga ay tiri.
Waxay ugu fashilmeen Ha, marka Galmudug baan ka hadlaynaa.
Galmudug aan ku jirno.
Marka way ku fashilmeen macnaha nidaamka ayagaa horboodayay. Waana maamulkii ugu horreysay baa la odhan karaa Soomaaliya intay qabteen xilka. Ilaa maamulada waa jireen awal, moogta.
Ha, way jireen.
Marka maamulkaana maamul cusub ahaa, waa maamulka keliya iyo rabeen dhiso. Maamulka kale Kismaayo wixii ka dhacay waa ognahay.
Laakiin Galmudug way jiri jirtay iyaga ka hor. Galmudug way jirtay.
Galmudug waa jirtay, maxaa dhismahan cusub baan ka hadlaynaa.
Ha, hadda jira, hadda socda ololaha hadda. Okay, go ahead.
Dhismahan cusub inay hormuud u noqoto oo macnaha waxa weye maanta inay saddex madaxweyne Galmudug ay yeelato, daliil waxay u tahay nimankaan inaysan entitled u ahayn boosaskan ay joogaan.
Okay, dadka reer Galmudug ee saddexda madaxweyne kala taageersan, haddii madaxweyneyaasha la kala qaybiyey oo ama lacagi shaqaysay ama wax kala shaqeeyeen sida dadka qaar ay noo sheegayaan, shacabka gudaha iyo dibadda ee reer Galmudug ma midaysna. Saddexdaas qaybooday la socdaan, qayb afaraadday timaado way ku biirayaan. Maxaa kalifaya? Maxaa kalifaya?
Horta muhiimaddu waxay tahay nin meeshaan madaxweyne jiray, macnaa mafahant?
Waa la ogyahay.
Madaxweynihii jiray macnaha hayd baa laga dhigay, waa la gaabiyey macnaha, ma fahanta? Waxaan weligeed dhicin wey, ma fahanta?
Waa ku gartay.
As madaxweynuhuna waa aqbalay, ma fahanta? Marka waxaa la rabay madaxweynihii oo jira in macnaha nidaamka saas wax lagu wada macnaa, ma laakiin waa socon weyday. Taasna wuxuu daliil u tahay macnaha dadaan maamulka si fiican u garanay inayna hogaaminaya sanadkan
Waa hagaag. Hadda reer Galmudug maxaa la gudboon?
Reer Galmudug waxaa la gudboon inay isku yimaadaan oo waxa weeye faraha lagala baxa, macnaa fahanta, dawladda faraha kala baxdo.
Dadka reer Galmudug ee ay dhici karto Dadka reer Galmudug oo ay dhici karto inay ka shaqaynayaan fadqalalaha Galmudug, ayaga maxaad odhanaysaa?
Puntland oo dariskooda ah. Haddee wax walba waa laga dambeeya, macnaa fahanta, dawladdaa ka dambaysa, macnaa fahanta, wax walba oo dhibaato meesha ka socota dawladdaa ka dambaysa.
Aad baad u mahadsan tahay.
Reer Galmudug la isku daayo. Anu waxaa aaminsanaya wax dhisanaya baan aaminsanaya, ma fahanta?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kuu mahad celinayaa. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, cagmadhigmiya?
Ha, waa isagii, adigana?
Liyo Muuse Cusub loo Sweden kaasoo waxay kowdhe.
Muuse, soo dhowow. Waxaa og tahay nin la socda arrimaha Galmudug.
Aad iyo aad.
Haye, maxaad odhan lahayd?
Ani horta in waxaan qabaa in dhibka waa ku batay Galmudug.
Waa gartay.
Markuu dhibka batane waxaan rajeynaynaa inuu wanaagga uu bato uu yimaado.
Waa gartay.
Waayo maamulada kale oo dhisanba waxaa lagu dhisay, ma arkaysaa, si aan toos ahayn oo ma arkaysa wax dhibaata dhexmar male. Hadhow markay runta timaadana dhibaata ka bilaaban doonto, laakiin hadda Galmudug dhibaata hadday u horeyso waxaan rajeynaynaa wanaag inuu usoo doomaro.
Aad iyo aad. Aqoon-yahankeeda waxna qora waxna akriya, maxaa la gudboon?
Aqoon-yahanka adaa ka mid ah. Adiga waxaa la rabaa inaad shiriso nimankan hadda oo xisbiyaasha iyo nimankan oo baarlamaanka iyo wixii wasiir soo maray inaad shiriso oo adiga aad dood dhex dhigto, runta aad u sheegto marka u horeyso.
Aad iyo aad. Waa fikir fiican in barnaamij loo qabto, waana u qabanaynaa, waana loo qabtay Universal, waana u qabanaynaa. Muuse, adaa u mahadsan tahay.
Maxaa ficinayn ka reebay, ma arkaysaa? Midda kale, aniga waxaan kaloo qabaa dadkan Dhuusamareeb degan, meeshaan qabiil waaye, cagma dhigow. Dadka Dhuusamareeb degan hadeertaan waxaa haysato qolo, ma arkaysaa, sheeganayso inay urur yihiin.
Aad iyo aad.
Marka waxaan jeclaan lahaa ururkan inta laga baxo, xataa waxaa fiican in Galmudugtii horol dib loogu laabto oo Cadaadi iyo Gaalkacyo intay heshiiyaan, ayaga wax dhistaan, qolooyinkan kaloo dhan laga tala baxo ee ku dadaalaan inay degada furtaan. Haddee markaas wax siiye wax sameeyaan, qolo kastoo meel kastoo degan Galmudug ayadoo raalli ah ayay inta timaado ayay wax ku darsan lahayd.
Muuse, aadaa u mahadsan tahay. Sweden aad joogtaa. Barnaamijka daawadayaal waa gebagebo. Laynka telefoonka ee ugu dambeeya ayaan soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, halkaad joogto walaalo?
Magacaygu waa Maxamed, waxaan joogaa Maraykanka.
Haye.
Gaar ahaan Washington.
Haye.
Waxaan rabaa fikirkeyga inaan ka dhiibto xaaladda Galmudug.
Ha, ka dhiibo, ka dhiibo.
Waxaan leeyahay, waxaan u arkaa xaaladda Galmudug, runtii Galmudug waxay haysataa fursad dahabi ah oo aan laga yaabo inaysan mar kale soo marin.
Si fiican.
Fursaddaas waxaa waaye dowladda Soomaaliya waa fududeeyihii nabadda dalka inay ka shaqeyso iyadoo mas-uulka ah. Marka waxayna u joogtaa meeshaas inay hawshaas u fududeyso dadka reer Galmudug. Waxa la dhisayo dadka reer Galmudug ayaa iskale. Marka meeshii waxaa ku dhan odayaashoodii, waxaa ku dhan waxgaradkoodii, xildhibaanadii baarlamaanka ku matalaya ayaa meesha jooga, waxaa jooga dhammaantood way wada joogaan. Marka sidaa la socota, meeshaasna waxaa ka socday khilaaf baahsan oo udhexeeya Ahlu Sunna iyo maamulka madaxweynaha ka ahaa Xaaf. Marka maadaama ay hawshii iyagii gudahoodii ay ku heshiin waayeen, ay dawladda soo dhex gashay oo ay caawisay, wakti badan ku bixisay, madaxweyne tagay, ra-iisul wasaare tagay, meeshii ay heshiin waayeen oo haddana dawladdii ay gobol u dhigto oo wixii u nidaaminaysa, waxaan leeyahay wixiina dhista, ummadda ha ka harina oo fursaddiina ka faa'iidaysta oo maxaan ku yidhahdaa, Haddaad wax isku haysataan, doorashadan ka gudba, midda kale soo socota wixiina samaysta, dawladdu waa idinka dhex baxaysaa. Marka fursadiina ad ka lumidna, dadkiina u tura. Abaaraha ka jira dalka, siyaasadani iskuma hagaagayso. Marka waxaan dhihi lahaa dadku maskaxda ka shaqaysiiyaan.
Aad iyo aad aad baa umahadsanta. Adoo jooga Washington DC ayaa ugu dambeeyey barnaamijkan dhinaca ra'yiga ee ku saabsanaa muranka maaraha loola yahay ee siyaasadeed ee Galmudug hareeyey, iyadoo ay jiraan laba madaxweyne iminka, Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo madaxweynihii ahaa hore, welina ah madaxweyne tan iyo inta doorasha ay dhacayso, iyo madaxweynaha shalay Dhuusamareeb lagu doortay Sheekh Shaakir Cali Xasan dhinaca Ahlusunna, iyo maalinta Axadda ee 2da bisha oo la filayo madaxweyne saddexaad in la doorto. Allow sahar amuuraha xaalkuma qumana ayay leeyihiin daawadayaashu meel kastoo ay joogaan marka la fiiriyo qoraaladooda iyo fikirkooda sida uu yahay. Barnaamijkan waxaan u mahad celinayaa inta igala qayb qaadatay Cabdulaahi Axmed Nuur iyo weliba agaasimaha telefishinka caalamiga ee Universal ee Geeska Afrika Cabdulaahi Xirsi Kulmiye iyo Maxamed Cabdiweli Tooxow. Barnaamijkan isaga ah waxaa soo saaray Cabdalla Cumar Muniir, waxaa dhinaca farsamada igala qayb qaatay Cabdixakiim Alfaqi, Maxamed Biibaye iyo weliba Axmed Daahir Afaaro iyo Tolka. Inta aanu ku kulmayno barnaamijkan lamida, meel kastood naga dhehanaysaan, waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga oo idinle intaan u yarahay, intaan u weynahay, inta jinka iyo daawadila waa dhammaantiine meel kastoo aad joogtaan tan iyo barnaamijka lamida, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.